Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin il darani ma sii il daraado, midka dhargeyna ma sii dharganaado, maxaa yeelay adduunkan waa wareegto, Ilaahay baa iskale. Waxaan rabaa in aan qodobo yar ku soo koobo, haddii Ilaahay yidhaahdo, mawduucaygan caaway oo ku saabsan khatarta ku hareereysan ummadda la bara kicinayo ee dad ilmahoodii ay kala soo carareen khawaarijta si ay u badbaadsadaan, meel ay ku nabadgalaan keensaday, balse loo fogeynayo meel aysan ka difaaci karin ilmahooda. Marka magaalooyinka geesahooda loo bixiyo kumanaan kun qoys oo Habargidir u badan iyo Soomaalida kaleo ku dhex nool, marka loo fogeeyo kumanaan kun oo qoys bannaanada magaalada oo ilmahooda aabbayaalkood ay ka dhuntaan, ilan waa askare, oo meeshay isku kaashanayeen laga fogeeyo, khatarta ka imaan doonta iyo faham darrada kuwa maantay Muqdisho ka taliya haysata. Ilmahaas iyo dadkooduba waxay ku biiri doonaan khawaarijta oo gacmo furan ku soo dhoweynaysa, baryo xooglena ku wadanaysa iyo xoog maloolis. Middaas waa caqliyadda rogan ee 10-ka xildhibaan ee Habargidir iyo 10-ka tijaarul xarbi ee Habargidir ku soo noqon doonta oo gubi doonta hantidooda oo qarxin doonta guryahooda oy amni la wey doonaan. Waxaana sabab ah qofka aad u diiday buush inuu ku jiro iyo kuwa kaloo tujaarta iyo madaxda kaloo Muqdisho joogta. Waxaa saamayn doona dadka masaakiinta ee la fogeeyey, ee ciilka qaba, ee carada qaba, ee sida volunteerka ugu buri doona khawaarijta. Waa qodob muhiima. Qodobka kale waxaan rabaa inaan kusoo kugu daro 10 xildhibaan oo Habargidira iyo 10 tijaar alxarbi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa ka ixtiraaman. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, 20 qof ummad ah miyaa Xasan Sheekh Maxamuud ixtiraami lahaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, 20 qof oo keliya miyaa Xasan Sheekh Maxamuud ixtiraami lahaa oo tala ka dhegaysan lahaa? Kuwii talada looga dhegaysanayey oo looga baqayay ayay dilayaan. Taariikhda ogaadeen maanta waa qabiil, Daarad waa qabiil, hadday jufo jufo yihiin waa qabiilo, Mariixan qabiil waaye, Dhulbahanta qabiil waaye, Isaaq waa qabiil, Raxan Weyn waa qabiil, say rabtaa kala aatee waa qabiil taagan oo qabiilnimada u dagaalamaya. Abgaal waa qabiil ayakoo dhergey isa sii haysta. Caawa Habargidir qabiil maaha, waa ummadda keliya ee caawa garan la 20-kaas tijaara, 10-kaas tijaara alxarbi iyo 10-kaas ganacsade waxay garan la'yihiin horta tobanaan nahay. Fiqiyow iyo Mahad Salaadow iyo ninka laleeyahay Saadiq Johnow, ummaddii markii Badbaado Qaran idiin soo baxday oo idin garab istaagtay oo Fiqi la banaanbaxaysay oo Mahad la banaanbaxaysay oo u gurmanaysay oo Saadiq John u gurmanaysay oo la banaanbaxaysay, yaa caawa birta laga aslayaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Markaasaysa ka hadlaynin. Kuwa kalena waa lamid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, horta waxaan leeyahay Allaha idiin naxariisto Habargiirta maanta joogta. Habargiirta maanta joogta waxaan leeyahay dabka ku baxaya ayaga. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waxaa isku soo beeray Soomaalidii Ingiriiska gumaysanaya, Soomaalidii Talyaaniga. Tii Ingiriiska ayadaa is haysata, tii Talyaanigana laba qeybay u kala jabtay. Intii badneed Shabaabaa haysta, Jubbaland iyo Puntlandna waa goosteen. Horta waxa meesha lagu shiilaayo Habargidir waaye. Abgaal Kaaraan, Kaaraan waddadii ugu quruxda badneed, ganacsigii, safaaradihii, guri kasta saasaa lacagta looga guraya.
Dhowr boqol, $600 hadda ani igu soo baxday oo Xamar keliya la iga rabo. Waxay tahay lama yaqaan, maxay tahay lama yaqaano. Wadaa lagu dhisaa, cirkaa lagu dhisaa, keena keena. Cashuurta waa saas, 16 nooc waay. Hal qof oo Habargidir u dacwooda ma lahan. Waana gaartay horta, waana gaartay annaga, waana gaartay, ha, waana gaartay. Balse midaan rabaa, walaalayaal, Habargidirta maanta nool, ama ha joogeen Maraykan, ama ha joogeen Galmudug, ama ha joogeen koonfurta Soomaaliya, ama Afrika ha joogeen, walaalayaal, waxaa maanta idiin taliyey kuwa aan naxariis lahayn, odoros lahayn, caqliyad lahayn, fahmad lahayn. Waxaan rabaa walaalkay Fiqi wasiir waaye. Waxaa hadla maalin kasta Burhanu Jula nin la yidhaha, waa taliyaha militariga Etoobiya. Oday Abgaalo waxaa jooga taliyaha militariga Soomaaliya, uma jawaabo. Fiqiyaa u jawaaba maalin kasta. Yaa Hamargidiraa tahay, adigaa raga yaa waa wasiirka arrimaha dibadda. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Wasiirka arrimaha dibadda maalin kasta Birhanu Jula u jawaabaya. Warkaas soo baara, 20 mar, 30 maroo Birhanu Jula ou hadlay, Fiqiyaa u jawaabaya. Raqiis sida naloo isticmaalayo. Nimaa meeshan jooga sida ilihii u dhawaaqayo taliyaha militariga, hal maalin Birhanu Jula asoo u jawaabo maqasheen? Yaa walaxaa isbedeli kara adduunkan, walaxaa isbedeli kara, gacanla barka doona Ilaahaa og. Etoobiya an uma dhawaahayuu taagan yahay. Bobobobobo, Fiqiyaa fafakanaya. Isaaq u jawaab, ma jarteen safaarada ka qaad, haddii Ilaahay ku ruran yahay xagga u riix. Axmed Madoobe hadduu aragtid caay, Siciidani caay, Ismaaciil Cumar Geel baalkii ninkii Musabixi caay, wax kasta caay. Eeddaas waxaa qaadaya Habargidirtaa qaxayso, Jamaalkaas isha go-an uu ka mid yahay. Soomaaliyey, 10-ka xildhibaan iyo 10-ka tijaaro xirbiyo Habargidirta annakayna laqeen, annakayna dayaceen, annakayna xumeeyeen. Ee Soomaaliyey, waa naga taallaaye, hanagu baashaalnina, eedna ha noo qaadinina. Bini aadan karaamiya dhib lahaan nahay. Gunaa noo talisay, gun aa noo talisay. Kuwa aan masiir lahayn aa noo taliyey, kuwa aan noo naxayn aa noo taliyey. Qodobka saddexaad waan rabay inaan caawa ka hadlo wuxuu yahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxay saandhe qof iyo cod ayaa Soomaaliya ka qabanaynaa. Waa gartay, guri kasta oo Habargidir Muqdisho ay dadka Habargidirta Muqdisho joogana waa barakicina. Mar labaada kugu soo celina. Marna Soomaaliya waxay ka fikiraya qof iyo cod. Soo Xasan ma rabin haa? Ma waxaa codaynayaa qof iyo ciid, mise qof iyo gurigaa codaynaya, mise qof iyo cod? Qof iyo cod waxuu ka hadlaa soo shacabka ma aha oo shacabkan la barakicinayo ma qof iyo cod? Soo ayaku codka lagama rabin haa? Maxaa loo barakicinaa? Taa Soomaaliya ka fikiraya horta inay been tahay. Habar Gidiraan la hadlaa marka. Habar Gidir waxaa u taallaa, walaalayaal, Xasan qof iyo codow sheegay, Muqdisho dhanna waa idinka bixinaa. Ilaahay idinku dhaarshay, qof idinka difaacayana male. Kuwiina dibadda joogaahu, dadkiina waddanka jooga, haddaad isku tagtaan oo qof walba caawa jeebka $200 geliyo oo uu yidhaahdo war dadkaas dadkiinii tashada oo wax samaysta a dhahdaan, xataa ragaa ka soo bixi lahaa waxyaa iska dhaha. Adiga marka Habargidirta waxaad fiirsanaysaa meel laga guurayo oo laga qaxaayo. Ninkii ku yidhaha ka waran, soo deg, soo deg, meeshaan waa nagaadi. Hadda waa ilmihii ka raranaya, war fuula, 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 fuula u leeyahay. Waa ujeeda, waa carara. Meel laga cararayo adigu waa fiicanta haddii lagugu yaro, ma yeelaysaa? Ma yeelaysid. Waxaa lamida qof iyo codaa Soomaaliya laga qabanaa, kumanaan kun oo qoysoo Habargiraa maalin kastana la qixinaa, iyo kumanaan kun oo qoys oo Soomaaliyeed oo kale la degan. Ilan dadku Abgaal lama deganay, Habargiri la degan yihiin. Soomaalidu Habargirtay la degan yihiin. Waa la qixinaa marka. Qof iyo codaa lagu sheegaa marka. Fiqiyaa soo qoraa, qof iyo cod, qof iyo cod ha loo diyaar garo buu leeyahay. Fiqiyow, adar uga caliye, ninkii diifku ka socday oo hergebsanaa oo qufacayey oo daawada hergebkan wadaa lahaa, soo lamid maahay? Qof iyo cod dadkiiaba la barakicinaya dadkaagii. Qof iyo codka waxa loo qabanayo ma Abgaalka la dejinaya Kaaraan iyo baalkii la dhihi jiray Xaliime Hayti iyo haddii Ilaahay kuriyo Gubadley oo guryaha loo dhisaayo oo waddooyinka loo dhisaayo, miyaa qof iyo cod loo qabanaa? Inaa lillahi wa inaa ilahi. Waa naga saqiira baalkii la dhihi jiray. Waxaan rabaa sidoo kale qodobka ugu dambeeya, dadka la barakicinayo waxaa loo barakicinaa iyo kuwo kaloo la barakicin doono muddo kordhintii Qoorqoor loo sameeyey kow iyo muddo kareebkii loo sameeyey tiimkii Qoorqoor waa la tartamaynaa lahaa oo walaalkay Mahasaad ka mid ahaa iyo intii Maha taageersaneed ayaa loo samaynayaa muddo kareebid. 50 qoys oo ciddaada aan kuu barakicinaa, deg kana har sanadka Qoorqoor. Isku karis, isku karis, isku karis arwaana gaartay. Laakiin midaan leeyabanaa waxay tahay, waxaan aniga aan ka hadlaayo xildhibaan maahi, dowlad waxba kama hayo, boos layga barakicinayo oo aanan ka soco karin lama arko, boos layga barakicinayo macno weyn ma jiro. Dhul haddaan Xamar ku leeyahay waa guryo ii dhisan iyo guryo sharciya le. Dadka la dhibaataynayo waa dadkayga keliya, saas uga naxayaa. Adiga Abargedirtaahu maxaa ani iga bedelan tahay? Aniga intaan garta maxaa u garan weyse? Ma waad ogeyn inaan kuwaan la qaraabo kara laftigeyga u nacmlay karo? Laakiin aan diiday, damiirkaygu wuxuu diiday wixii ay diideen ambiyadoo dhan. Ambiyadu maxay diiday? Ambiyadu waxay diiday in masaakiinta lagu tunto. Ilaahayna wuxuu diiday kuwa tujaartaahu inay iyo kuwa xilalka hayaahu iyo kuwa madaxdaahu inay masaakiinta ku tuntaan. Waxaan kaa rabaa marka, waxa xumaaday madaxda Habargidir keliya maaha, dhaqankiiyaa xumaaday, ugaasyadiiyaa xumaaday, shacabkiina badankood waxay garan waayeen war waxaa nagu dhacaya cid noo maqan lama arkee, bal aan isku nimaanno oo haddaan isku nimaanno wax waa qaban karnaaye, wuxuun aan ka tashanno. Way idinka tashadeen Habargidiray, 10-ka xildhibaan, 10-ka tijaaro xibina way idinka tashadeen. Inaad tashataanna waa kari weyseen. Ilmihiinu Shabaab ayagu ay qarxayaan oo khawaarija, kamana dhacsan kartaan. Ilmihiina soona key iyo debdemiska iyo meelahan iyo adinkoo ciidana waa ilaasho kartiin. Markaad kaxshiqaal xagga u dhaafisaan oo ceelasha xagga u dhaafisaan oo meelo cidla oo fogfog aa geysaan oo adigu aad ku hooyo karin, horta ilmahaaga Shabaabaa qaadanaya, adiga waa ku dhaafeen. Haddii rabaan aday ku dilayaan, Soomaali kaley dilayaan, amnigay qalqal gelinayaan. 10 maraad dhimatay. Kii garan lahaa waxaa lagu laaluushay arooyaha adiga Qoorqoor ka har, Qoorqoorow adigana wasaaradda Xerashiino iyo Xero Guulwade iska qaado, waxa jooga ka qixi, walle ciddaada le ma ahaa, adigu qaado. Aadan Laba Afle, Beer Yare iyo haddii ilay kuruhe nima waalahayo Cabsiyaa maalin dhood leef soo galay. Waxay dhaheen warreeyaanlow, warreeyaanlow, Beer Yare waa nin Cabsiyaa, ninkii kalena waa nin Cabsiyaa, annaka Cabsiyaa nahay, waa difaacanaynaa. War saaka dembigay galeen, cayray qixinayaan. Odayaalkii Cabsiyo u doodayey saakii ma ka qaban karaan masaakiinta cayrka ay dulminayaan? Ma ka qaban karaan. Mararka qaarkood caqliga naga soo u daraan darmay iyo jugtana gaartay, waxaan kale aqoon la'nahay haddii wanku naga xanuunsado inaan cunug u qalno. Wallaahi nimaan qaraaban nahay oo dadka iigu sokeeyo ree ayaan laa oo ka sii hoosaa, haddii uu dulminayo qoys Habar Gidira, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan leeyahay waa daalim. Qof aanan ka qaban karin war dadka ha dulminin oo anigu aanan gacantiisa haynin oo aniga aanan taladiisa waxba ku lahayn uma doodi lahayn. Horta odayaalka Cabsiye intaasaan ku celinaa. Waxaan leeyahay Beer Yare iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninka la leeyahay ninkii kale hadduu ahaa Axmed Gaashaan, saakay dad masaakiina oo qaraabadooda ahay dulminayaan.
Guruubkii saaxiibkii Maha Maasaad la shaqaynayey, Mahad Maxamed Salaad, ee dhulkaas looga reebay inay Galmudug ka haraanna, waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay waxaan ka baryey masiibadaas mid idinku qaraxda Allah idinkaga dhigo. Maxaa yeelay doqonaad tihiin marka hore, marka labaad kuwii la idinkaga baqaayey oo idiin banaanbaxayey ayaa dhibaataynaysaan. Maantay Habargedirtu waxay ku jirtaa laba dab dhexdood. Kuwa Shabaabaa lagu durkinahaa ay ku dhammaanayaan, kuwana Xasan oo dhaqan Shabaab lahaa dilaya, waxaana baadaya ganacsato Shabaab camal ah iyo senatar iyo xildhibaano iyo senataro Shabaab camal ah. 15 meel u dhimanaya. Waa qabiilka keliya ee wax kasta u faruuran. Kuwaasaan u hadlaa horta, aniga nin daaliyaan ahay, allii cudur daaro. Kuwaasaan u hadlaa, nin daaliyaan ahay. 200 oo gabdhood iyo 200 oo wiil ayaa fayl iigu jira anigaas Jamaala in aan warkooda soo dhigo, markaasaan ka gaari la'ahay. Qaaraa ila yaaban, "Abow, warkaygii ma ilowday? Abow, warkayga ka soo hadal." Nimanka anigoo Finland duurkeeda jooga nafta iga goobaya, horta waa dad hoggaan waaye, waa dad hoggaan waaye. Kuma aqaana aniga sifo xun ay Habargidir leedahay oo lagu ciqaabayo, ma ogi. Soomaalidu ayakay la nool yihiin, nin baahan oo ag jooga waxbay siiyaan. Qabiilka keliya oo dhulka ay joogaan nabadda lagu dhex maro dadka kufsan waaye. Waa qabiil qalbi fiican, waa qabiil gafka iyo caayda loo gafa aan ka jawaabin, waa qabiil ninka dhex jooga aan dulmin, hadduu culamo yahay, hadduu cid kale yahay. Ma aqaano wax laga ciqaabayo, balse mu'miniinta waa la dhibaateeyaa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka koowaad, qof iyo cod lama arko horta, oo qof iyo cod haddii la arko, Fiqi qof iyo cod uu noo sheegayaa, Mahadna qof iyo cod uu noo sheegaa, Odowa waa la aamusan yahay, Saabir waa ku qanacsan yahay, Bukhaari xaalkiisa aboosto waaye, Qaali waa di'di leedahay, Alcadaala saasou rabaa, yaa Xildhibaan Ilyaas waa aboos Mahadu ku dhex dhintay. Intaas waxayna leeyihiin qof iyo codaa loo socdaa. Yaa kuu codaynaya magaalada Muqdisho? Qof kaaga codaynaya ilaa meel kaloo laga coday kara ma lahane, waa lagaa bixiyey dadkii. Yaa kuu codaynaya? Ilaahay baan kuu dhaashiyey. Qofka dudublaha ee meeshaas laga qaxiyey ee gobola u noqda aan haysan ee duurka u baxaya, senatar dhigaya matalee, Ilaahay idinku dhaarsheeyey, iyo qolada Hormuud lahu difaaci kartee, maxay u difaaci walaayihiin? Maxay u difaaci laadihiin? Walaashay gabadhan aan jeclaa oon abtiga u hayna Elman, maxay u goobaysaa in dadkaas la barakiciyo? Maxay u xiraysaa oo leeda waa la idin xirahay, kaaliya imaada shuuta idin geynahay? Saraakiishii iyo dhalinyaradii Dudub loo dagaalamaysa oo naftooda iyo guryahooda ilmahooda u dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho ina Elmanay, gabar qiimo leh oo dadka macno kale, aabaheedna qiimo leh, hooyadna qiimo leedaa tahay. Aniga xataa carabkayga inaan kugu soo qaato ma jecli, balse midaan rabaa inaan kuu sheego: tolkaa waa dhiban yihiin, Shabaabaa haysta dhulkoodiina waa ku dhibtoodeen, meel ay u noqdaan male. Kuwa Muqdisho jooga meeshaana amnigay u joogaan, dowladnimada u dakanoobeen. Meesha loo fogeyna kuma waardiyeynaysid. Xaqa waxay u lahaayeen u dhinteen laguma difaacayo. Hadday isdifaaceen, maxaa lagugu diro usoo qabanaysaa gabaray? Ma waad ilaalinayn taariikhda aabbaha iyo hooyada? Intaasaan leeyahay, kuma fogaanayo. Waxaan rabaa inaan dhaho Aadan Labaafle, Aadanow, booskii waxaad joogtaa ou ka dhintay goobaan loo Habargidir u weynaa oo jananka Habargidir ahaa oo Jenaraal Caydiid bedelay. Waxaad dhihi leedahay dadkan iyo ciidankanu waa kuwii Muqdisho xoreeyey, meelay u guuraan oo amniya ma lama haayo. Magaalada hareeraho dhan dukaamadii waa la xiray, waa dhiban yihiin. Adigu haddaa xoogaa lacag iyo dhaqaale heshay, caafimaadkaaga ma waad u naxayn? Ilaahay baa hadli doona, adigana kuu jeeda, waxaad samaynaysidna arka. Aniguna waxaan bandhigayaa waxa kugu dhici doona, dadku inay dhihi doonaan waa masiibo ou galay. Midaan rabaa inaan dadka u sheego: dadka masaakiinta ee mayeeraanka ah ee la dulmiyo habaarkooda waa kacaa. In badan oo Soomaaliya uma hadlayaan Habargidir. Waxaan arkay Talyaanigii aan nin Habargidir u dacwooday, luuqadda ku hadlaaba luuqad Habargidir maaha. Mid Mareexaana goolow guhaadaa soo dhigay.
Wuxuu leeyahay beledkii Ogaadeen u deganaay waa ka soo baxay, anna waa xabadayna. Saas Habargidir ma u hadasho, luuqadeeda maaha. Beledkii Amxaarkana Habargidirtu ma dhahdo. Xilligaas 1903diina Etoobiya lama dhihi jirin dhulkaasi, dhulka Soomaalida u ahaa. Waxaan ka yaabanahay qabiilka keliyaho haddii la kaftamayo, la isaga jucsado, wax kastana ku sameeyo, waaba na qabataa. Laakiin waxaanan ka sugayn kuwiina matalayay iyo tijaara xarbadii 10-ka ahaa inay qayb ka noqon doonaan baabicinta Habargidir oo magacooda ay ku joogaan. Hal habaan rabaa inaan caawa idiin sheego, warkaas meel ku qorta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hor istaagan yahay, hor istaagina doonaa, Turkigana ka iibiyey in shirkadii Metag ee inay dhisa dekadda Hobyo la rabay inuu waddo kasta u marayo inay Turkiga istaajiyaan. Waa buufiskayga, ogaada, xaqiiq maaha, laakiin waa buufiskayga iyo buufiskayga oo buufis lagu daray. Markuu run noqdo hadhow dambe na iisoo jawaab. Waa buufiskayga, buufiskayga waay. Maxaa yeelay lacagta milyaniska ah ee magaalada Muqdisho lagu xisaabtamayo ee Xasan Sheekh Maxamuud ku kibray, maaliyaddeenna waa korortay laleeyahay, qayb ka mid ahaa go'aysa haddii dekadda Hobyo furanto, lamana ogola. Qoorqoorna sanadka soo u joogi doona aan oqoon u fiirsanaa. Kuwa garan waayey masaakiintooda inay u doodaan, dhallinyaradoodii Wisil ee meelahaas joogana gala dagaalka, Sacad waa fursaan, Sacad waa fiican yihiin, kuwa Abgaala iyo dhowr qof oo Xuwaadlaha oo Sanbaloolshe taageersan ay leeyihiin. Waxaan rabaa waalahay Sacadow, hal midaa idiin sheegaa: dhulka Habargidir haddaad difaacaysaan iyo haddaad meelihiina difaacanaysaan iyo waa guul, waa rabaa. Laakiin midaa idiin sheegaa, cid kastoon isla dagaalnay oo Soomaaliyeed, adinkoo madaxna u ahan la dagaalnay, annaka cayra cid iga kaa jecel lama arko. Dhiiggiina ku xisaabtama, dagaal waa dambeeyaha, dhiiggiina ku xisaabtama oo dhiiggiinu ha gooyo in xataa Habargidirta Muqdisho joogta ama xataa Sacadka Muqdisho jooga aan la bara kicin. Dhiiggiinu intaa ha gooyo, ha dhimanin iyadoo eedada ay ooyeyso. Ani cayr aan la hadlo maba aqaanba, cayr aan la hadlo ma aqaano. Dhowrkii kun oo cayrka oo ciidanka ahaa Farmaajo Qoorqooraa kala diray, waa kala tageen. Oday aan kala hadla ma aqaano. Ugaasku aboosta waaye, Mahad barwaaqo ma gaarahaa bisuu taagan yahay, meel kale uma socdo, dhaqan kale ma lihin. Waana la budeeyey annaka. Xasanaa si fiican noo budeeyey. 55 geed annagu ka soo dhacnay oo baaba'nay. Waxaan rabaa caaway qaybta ugu dambeysa wax yar oo Habargidir ku saabsan inaan idiin sheego, midun ku dheeraynayo. Xamar markii USC ay qabsatay, dagaaladii dhacay, ama Ceydidan soo qabayna ama wax kale ha ahaato, AMISOM ha ahaato ama wax kale ha ahaato, intaasba qabiil la maagayaan een isha waana iska niri. Kismaayo ilaa Baydhabo in luuqadeena looga hadlo oo ilaa Gaalkacyo aan nabad ku marno oo dekadda marka noo furan tahay, barwaaqihii nabadaan gaarnay oo xaalkanaga guryo macwiishala aan dhisanayno oo afar raadiyo shan raadiyo aan samaysanay oo nadka iyo telefishinada la yaabo oo dowladnimo annagoon haysan barwaaqo aan galno. Meeshaa markay marayso, waxaan rabaa inaan run idiin sheego, dadka anuma kala qabiilaynayo. Adeerkay Xasan Daahir Aweys ayaa walaalaheen niman guruub Isaaqa oo lacag ley ah iyo guruub haddii Ilaahay ku roonay Daaroodo reer Bariya ayaa Xasan Daahir Aweys soo maalgeliyey. Lacag milyanisa lagu bixshay, sirdoon kalena waa loo maray. Muqdisho ka bilow, nin karmeedka hala dilo, argagixisaa soo hoos gashay, Al-Shabaabaa ku hoos dhuntay. Odagaan fiirsanayna annaka ilaa Kismaayaana laka keenay, xaggaana laka keenay, meel kastaa la istaagay. Etoobiyaan weeraraynaa, gudaha Etoobiyaa la xabadeeyey, xaggaa laga soo noqday, Muqdishaa laga dilnahayey, annakaa dilnay ONLF, annakaa mid kala dilnay, xaggaa laga dhacay. Boqolaal ciidana oo Xamar laga diray oo Etoobiya loo diray, dhammaan hidaayaadka waxaa siinaya Xasan Daahir. Dhab markay Itoobiyaanka qabtaan, xaggeen idinka soo diray? Xasanaana soo diray. Ku darso meeshaas iyadaa Waxaa naga soo gaartay halakadii aad ogeydeen oo Muqdisho dhexdeeda inaan qoray yar iyo bustoolada kula dhex cararno na gaarsiisay. Jug weyn aa nooga dhacday meeshaas, guryaha naga la burburiyo, billions hantiya naga baaba'do, wixii nin karmeed ahaa ay is cunaan. Wiilkii ku dhaawacmay Rangers ayaa ku dhaawacmay, ayaa ninkii Rangers ku dhintay, wiilkii ou dhalay ayaa wuxuu markaas 10 sano jiray, isagoo dhowr iyo 20 jira ayuu wuxuu ku dhintay dagaalkii argixisla dirirka iyo asagoo Xasan Daahir la socda. Wiilkii ou dhalay oo 15 jiray oo 18-na ayaa wuxuu ku dhintay meeshii la dhihi jiray Daynunay. Mid kaloo baadiye ka yimid oo adeerkiis dhalay ayaa wuxuu ku dhintay kii Amxaarada. Sheekh Shariif inta raacnay ayaa midkii kale ku dhaawacmo ku dhintay haddana. Intaasoo halaka qabiilka uu ku socday, uu ku socday, uu ku socday. Jaalla Cayr isagu bareles isagoo ah laba teeram iyo xilligii kaleba oo Xasan joogay ayay ka bisoo garaacayay. Waxaan rabaa marka horta jugta ugu horreysoo nagu dhacdo Habargeer ku dhacday, dhammaystirkii walaalkii Xuseen, wiilka abtiga Xuseen Ciidiida oo Oramada keenay oo uu gudbinayey oo Masaaradu maalgelinaysay, Itoobiyana uu wixiisa ka qaatay, qaybtii dambe oo Habargeerna meesha lagu dhameeyey. Markii saa u dhammaatay, Xasanaa lasoo isticmaalay. Weli markay dhimo waayeen ordayaan ilaa Kismaayo ordayaan, shan mar Etoobiya Morgan soo hubaysay, marba laga qabsanayo. Walaalaha Galmudug Cayr Xamarka ordaa qabtay. Cayrka laftigiisa horta hal tababaraa la yidhi. Waxaan rabaa marka waxaasoo dhan markay nagu dhacayeen, qabiil xoog leh oo rafanaya oo marba lug taagayo dhacaynaan ahayn, kuwaana naloo keenay maja baruur, weji baruur iyo daaman baruura naloo keenay. Waxaasoo dhan ba aan shuqul ku lahayn. Waa qayb kale oo laga fikiray oo Xasan Sheekh iyo tiiman badan ay ka fikireen, sidee waa dhaawac markaan Habargeer waa bareelis loo dhammaystiraa. Kuwaasaa loo keenay. War hebelow, ma rabtaa siyaasaddeedii ii taageer? 100 qoys oo qabiilkaagaa meelay degan yihiin iisoo sheeg. Adiga bangi hebelow, magacaa IBS, magacaa Premier Banki, waxaan rabaa dhulkaas qaado, anaa kaa ku kicinaya, baalkaasna qaado, 15 milyan isii. Lacagta bangiyada Habargiirta le iyo Hormuud lacagta ay haysato waxaa sabab u ahaa kuwaas ay barakicinayaan. Haddayse jirinna lama soo gaarin, magaaladana ma joogeen. Isku soo duubo, nin baa wuxuu yidhi Ilaahay ma hadlo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo qubanahan wadadiisa inuu ugu dheeraadaan ka yaabayaa, bugaag in lagu qoray u baahan tahay waxa nagu dhacay. Waxaan kaa codsaa marka mustaqbalka naf baad goobaysaa kolley, kuwaa ha dooranin. Qof iyo codka Ilaahay baa idinku dhaarshay. Kuwaas lagu dooranayo ee kuwa ka fiican oo ka dadnimo badan oo adduunka jooga ama meel kasta jooga, hal midaan ka codsanaa marka 10kaas Habargiirta aan ahayn oo iliidka, walaalow, si lagu doorto oo anigu aan idhahda kaasaa kan ka fiican, maanta bannaanka soo istaag. Haddaad Maraykan joogtid, haddaad Yurub joogtid, wakti fiicanaa haysataa. Waxaad tidhaahdaa kuwa dadkayga saa u dayacay ma u qaadanto, saan calal aqal aanba kugu habsaanay aan dhahno, war kaas hala doorta, kaasaa ka fiican, oo dalkii u noqda oo walba wax ka qabsada oo u sacyiya dekadda Hobyo dhismaheeda. Waxaan bogaadinayaa nimanka diyaasbarada ee dekadda Hobyo sababta u ahaa. Cimrigiina Allaha barakeeyo. Kuwaanaad nooga fiican tihiin, tijaaro xarbigaad nooga fiican tihiin. Dadka inta dibadda jirto oo diyaasbarada ayaa qalbigoodu fiican yahay. Walaalayaal, ha aamusinina, ha aamusinina walaalayaal, oo ha ka aamusinina askarigiina walaalkiina oo gaajaysan ee shalay dagaalamay ee baahan ee ilmihiisu joogaan inaad $200 u dirto. Ha ka aamuso.